Dadka laakiin lama filaanka Ballon d'Or ku qaatay waxaa kamid ah lagu leeyahay Michael Owen iyo Fabio Cannavaro. Ballon d'Or inay qaataan waxaa lagu leeyahay rag ka sii mudnaa ayaa jiray. Labadan nin iska dhaaf, adeeg gaabka iyo dheerowga iska dhaaf, waxaas wax ma laga qalan, wax lagama qaban karo, way u qalmaan kuwaas. Waa nimanka sanad kasta 50 gool, lix gool dhalinayo. Ma nimankaas cimadooda la haysan karaa? Ayagu way u qalmaan. Laakiin waxaa jiray dad geedkan ilduuf ku qaatay baa jiray, sida Cannavaro iyo Owen oo kale. Cannavaro difaacu iska ahaa, Ballon d'Or baa la siiyey koobka adduunka lagu lixday. Owen isagoo aan horyaal xataa kusoo guulaysan Ballon d'Or la siiyey. Waxaa jiray rag ka mudnaa baa jira lagu leeyahay oo cadaalad dare ku dhacday. Franco Baresi iyo Paolo Maldini, laba difaac oo shub ah oon caadi ahayn, wallaahi cimaamadooda la haysan karin. Baresi iyo Maldini, odayaasha u noqda weydiiya, way ku sheegayaan labadaas laba difaac oo khatar badan bay ahaayeen. Wali waxay ahaayeen laba nin oo ka guul badan Cannavaro. Guulaha ay ka gaareen kubadda cagta, halaha Champions League la qaatay, waxay ka qabteen kubadda cagta, waxay wax ku waayeen Cannavaro ku helay. Ka war, Cannavaro marna muu soo dhawaa karaa lagu yiri ninka ka nimanka ka Baresi iyo Maldini, walow World Cup ku qaatay ninka Fabio Cannavaro. Marka Maldini iyo Baresi kale waxay ahaayeen ragga cadaaladda ugu badan ku dhacday kubadda cagta ee aan Ballon d'Or weligood la siinin. Laba difaac cusub bay ahaayeen. 2001-dii ninkaas Raul Gonzalez wuxuu ahaa goolalihii La Liga buu ahaa xilli ciyaareedka iyo Champions League goolaliyaheedii buu ahaa, ninka ugu goolasha badnaa. Balse Raul sanadkaas lama siinin oo Ballon d'Orko waxaa la siiyey ninka la yihahdo Michael Owen. Muxuu Michael Owen ku qaatay mataqaanaa? UEFA Cup uu soo qaaday, UEFA Cup iska UEFA Cup late Europa League lay camalo, UEFA Cup uu soo qaaday, FA Cup uu soo qaaday, League Cup uu soo qaaday, Ballon d'Or lagu sii. Ka war, Owen waa dadka Ilaahay uu bixiyey geedka weeyaan ilduuf ku qaatay.